Qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici madaa basharihi, araggiisu meeshuu gaaro. Ilaahu uga dhig qabriga beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahu ha uga dhigin god godadka naarta ka mid ah. Ilaahu xaqa ku sug. Allaahuma habbithu bilqawli thaabit, Allaahuma habbithu bilqawli.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum Maxamed Cabdi Xaashi waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa naxariistiisa inuu ku daboolo. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Maanta ducuu naga mudan yahay, ducuu nagu leeyahay. Waxaan u kari karnaa waa intaas. Waxaa ugu weyn waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii ee uu ka tegey. Waxaan uga tacsiyeynaa dowladda iyo shacabka Puntland heliyey oday soo maamulay taariikh kuluhu ahaa. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo sidii la sheegayba uu shaqo badan soo qabtay oo ka soo shaqeeyey. Shaqadii iyo waktigii dheeraa uu ku baxshay ummadda Soomaaliyeed, haddii ay tahay tan guud iyo haddii ay tahay Puntlandba, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ugu bedelo, hana ugu abaalmariyo. Runtii shakhsiyaadka ama dadka wuxuu ka mid yahay taariikhda la xasuusan kara kule Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa ilmihii uu dhalay marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, gaar ahaan saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan soo wada shaqaynay iyo dhammaantood. Runtii waxaanu aragnay sida taariikhdiisu ay tahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaa naxariistiina ku mutaysto. Soo shaqeeyey, wakti buu soo baxshay, annagana gadaashi Ilaahay nama fidneeyo, halkaasaa noo dambaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noogu daba naxariisto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.